Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa guri iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gurigani, macmiil, xaafadda Jigjiga Yar ayuu ku yaalaa. Baska Jigjiga Yar ayaa u dhow, halkaasoo kaluu maraa baska Jigjiga Yar. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, gurigani waa 12 mitir oo wajahada iyo 24 mitir oo dherarka ah. Macmil, gurigani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya. Waa 12 iyo 24 mitir, 6 mitir ayaa dheer, insha Allahu tacaala. 6 mitir ayaa ka dhiman baloodhkii, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, gurigan ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Qiimaha waxaa laga bilaabay 82 ayaa qiimaha laga bilaabay, 82 ayaa qiimaha laga bilaabay. Baayacaad ayaa ka furan, insha Allahu tacaala. Waxayaa la iska daynaya. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa guri aada u qurux badan oo nadiifa oo cusub, imika gacanta laga qaaday, insha Allahu tacala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.